Baa ii yimid hadda caawa marka.
Jinkiyo socdaa kuu yimid oo lagu
Inay dhacdaa laga yaaba daa quraan
Laygu furayaa miya?
Haa.
Quraan hadaa ku bilowda istaag ka dhacdaa laga yaaba, iska ilaali.
Boqolkaad rabtaan inaad naga xidhaan, Daahir Calas oo uu cararaa.
Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada.
Way furatay, way furatay.
Buud ka bax, buud ka bax.
Buudka ka bax.
Bismillahi rahmaan raxiim.
Daar qalqalo bilaa kaamirada furo.
Bismillahi rahmaan raxiim, bismillahi rahmaan raxiim, bismillahi rahmaan raxiim, bismillahi rahmaan raxiim, bismillahi rahmaan raxiim. Qalqalaa bilowda, qalqalaa bilowda, cabsiyaa bilowda. Bismillahi.
Meel bay seexataa maskiinta Qalbidhaga, laakiin wejigii sagaal caruur dhalana uma ekewe, maasha Allah.
Waxaa wejiga lagama dhaqan.
Gabar yar qurux badan.
Qalbi dhaw salaamaya.
Maya, soo caruurtu isku nuug waayno.
War ma aha.
Haa, wallahi waa 9 sano gudihiisa ku dhashay.
Saas ma aha niyo Gurceelow. Gurceel, caruurta wejiga lagama dhala hadda dabadaa laga
Maya, caruurta waa isku nuugaan kuura. Gabadha markay umusha intay ku jirtaba uur kale ay qaadaa oo adiga Hal sana gaar.
War maya, maya. Caruurtu isku nuug maaha ee gabadhan mataano mataano u dhashay mataano mataano.
Waxaa saas ku samaysay ninka hooyadii ku samaysay, ninka hooyadii oo ku qasabtay iyadoo xanuunsan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daaro.
Ayadaa ka sheekeyn doonta qisadeeda, waa dheer tahay.
Qisada kow ka soo bilow anaga dhaaqiro.
Ciyaalka aad u badan, ciyaalka aad u badan miyaa ka sheego?
Waa waray, odayga waa baqay.
Why can't I make any changes without an
Odayga waa baqay, quraan ku tuurtay. Odayga wallahi ninaan baqay waa loo baqaa.
Ama taleefanka meel saaran
With Monday.com's intuitive
Kuwiina miyaa wax la baqay ahayn ada naga cabsiiye.
له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Nuuraa la yidhahaa, Nuuraa Axmed Maxamuud.
Ma Isaaq baa tahay?
Haa.
Gacantaada ma tusi kartaa gacantaada? Saas ku soo aadi kaamirada. Hadda xaggee joogtaa?
Hargeysa.
Laakiin reer Hargeysa ma tihid?
Reer Burcaan ahay ilaa Hargeysana dee reer Hargeysa iyo reer Burco waa caadi. Hadeer laakiin Hargeysaan jooga.
Habar Jeclaa tahay?
Haa.
Maxaad maataa mise Muuse?
May, Cumar baana.
Haa, ree adeeraa tahay. Haysay wax kugu dhaceen ii sheeg.
Dee waxay wax iigu dhaceen horta miyaan soo bilaaba markaa qisadii ilaa caawan warramayay?
Yaa u warranta caawa?
Aa soo bilow.
Haye.
Yaa u warrantay?
Waxay wax iigu dhaceen beri hore waxaa jirtay 14 sano ka hor, anigu 14 sano jiray ayaan reerkay waxay deganaayeen miyi. Aabe maan lahayn, anigoo agoon baan kusoo koray. Aabbahay anigoo yaryar buu dhintay. Markaa waxaa dhacday 14 sanaan jiray, Hargeysaan imi, hooyaday miyi bay deganay. Waxaanu mislaan aanu qaraabo nahay, hooyada iyo habarwadaag yihiin. Islaanta guriga waxa u joogay wiilal xanuunsanaya. Markaa wiil xanuunsanaya oo guriga joogay oo yacni markaa silsilad laga soo furay, laakiin dee iska aan aadna dee u xanuunsanayn markaas oo dee maryahana marya dhig aan ahayn, laakiin maxay tahay wax markaa silsilad laga soo daayo iska yar nasaqana dee ayaa guriga u joogay. Markaa waxay igu tiri islaantii baa ii timi marka ilaa adigu bil meelaha muddo ilaa bila la joogay. Wayta waxay igu tiri, "Habar, waxaan doonayaa inaan wiilkaygan kugu darsado." Marka waxaan ku
Qofka wax qooshay ma naga qabanaysaa? Qofka wax qooshay ma naga qaban karaa?
Haa.
Haye, naga qabo qofka. Haye, soco, sii daa warka.
Marka waxaa dhacday, Daahiroweyn,
Haye, ku soco.
Islaantii waxaan ku iri markaa uu ii yeedhay, wuxuu ku tabarisaa saasaa jirta, inankaygaan kugu darsanayaa waa kaas. Waxaan ku iri may, inankayga igu darsamaysid baan ku iri. Markaa dinan yaroo adigu hooyadeedna miyay deganta, agoon kusoo kortay, agoona baan ahaa. Markaa maxay tiri, waxaan ku iri habar maya maya baan ku iri, anigu wiilkaagu waa walaalkay oo kale, mana doonayo baan ku iri.
Haye.
Markaa adigu markaa waan ka kacay islaantii, waan ka tegey. Waxaan go'aansaday inaan gurigeedii ka tago.
Haye.
Ayaan go'aan ku gaadhay. Markaa intaanan gurigiiba ka teginin ayaa waxaa dhacday islaanta marka waxa soo dhaweyd iyad arrafaa soo dhaweey arrafa. Markaas wax yarkaa ilaa 2 habeen meelahaasa ka harsanaa arrafada. Markaa waxaa dhacday islaantii way baxday, suuqii bay tagtay, waxa islaantii ii soo qaaday dirac bay ii keentay.
Haye.
Diracu waa dirac wiiloo dhuuba weeye, saasuu laalaabaya diracu. Marka waxay ku tahay habar iidda arrafo baad ku tukan doontaaye, qabso diracan.
Haye.
Diricii waan qabsaday. Markaan diricii qabsaday, adigu gooran isbedelay iyo gooran ninkii doonay iyo gooran ninkii ha yeedhi toonna ma kala ogeyne. Adigu iiddii arrafo waxaa noqday arooskaygii. Iiddii arrafaan diraca ku tukanaya arooskaygii baa noqday.
Haye.
Markuu arooskaygii noqday, wax walbana haa baan leeyahay. Adigu haddana miirkaygu yacni wax waan kala garanayaa haddana, laakiin kantaroor aan isku qabto oo maamul anigu isku maamulo ma lihi.
Haye.
Laakiin wixii oo dhan, wax oo dhan waan wada garanayaa. Waxa laygu dhaho waan garanayaa, haye baan leeyahay, hadal kuma soo celinayo wax.
Haye.
Sax waa haye. Calaa kulli xaal ninkii xanuunsan ee guriga joogay markaa sidii baa laygu guuriyey.
Haye. Haye, sheekadii wada ku dhegeysanaya.
Kadibna ka mid ahaaba lay
Haye.
Qol yaroo reerku gurigooda ka mid ahaa ayaa lay xidhxidhay.
Haye.
Marka waxaa lala hadlay adigu marka ay reerku doonayeen aan ogolaaday, waxaa lala hadlay wiil nin walaalkaya, hadda wuu dhintay, marka oo nin weyn aan bah kale ah, bah naga weynad annaga.
Haye.
Ayaa lala hadla. Kiibaa la yidhi maxay toban tiirad baan doonanaa, suna soo sii. Adigu sidii baa laygu siiyey.
Haye.
Sidii markii laygu siiyey ninkii ninkii hadda isaguna qaadkiisa u dano, waxoogaa qaada baa loo diray, waxoogaa yaroo lacaga baa lagu yiri dee wakaasa ku qayir bes. Sidii uu igu bixiyey.
Haye.
Yacni ma odhan dee inantii horta baliyadaan la hadlo ama inantay tusa ama inantii keena, waxba ma odhan. Adigu markii qaadkiisa yara uu qaatay bes, wuxuu waa idin siiyey.
Haye.
Sidii markii igu siiyey aniguna maxay toolay dee iyaguma ay maamulanayo qof adigu yacni maskaxdii laga qabsaday oo gebigiisaba soo la maamulanayo baan ahay, aan mayaba garanaynba, waxaa waan diidaya ama ma doonayoba.
Haye.
Adigu markaa ninkii sidii baanu isku guursanay, ciyaal badan baanu dhalay, in badan baan gurigii adigu reerkii ninku ninkaas ka nolosha ka dhacay, yacni qof shaqaysanaya ma qofkaas ka xanuunsan isagii gacanta lagu hayo. Adigu labadayadii waxay noqotay in gacantana lagu reerkaan bariiska digsiga ku karsadaan la cuno, aniguna gacanta la geliyo.
Haye.
Markaa maxay tolo dee reerkuna waa reer badan, rag iyo dumarba leh, islaantii isaga maxay tolay walaaladii wixii adigu reerka badan qolkaa yar ee ugu yar weliba qolalka ayaa laga xidhxidhay bes, qolkaa yar baan iskaga qanacsanahay iska jooga.
Haye.
Wixii markaa lay keeno, wixii markaa gurigaa lagu kariyona dee dadkaasaan la cunaa oo gacanta ma la geliyaa bes, wixii digsigaa lagu wada karsado. Kowdhe wax kale ma aqaani. Cidi de gabadh baa la guursay, gabadh la guursaday yacni meel la dejistay ma yihi, gabadh nin qabo ma yihi, de ninkaas waalan baa doqolkaas ila degan bes, wixiina la siiyana waanu ku aragnaa.
Waay.
Ciyaal badan baan u dhalay. Adigu sidii maxay toolay waxaan ku imi adigu Burcana loo soo raray markaa.
Sagaal baa dhashay, sagaal miyaa Sagaal miyaa dhashay?
Haa, Hargeysa adigu dhowr baan ku dhalay. Markii dambe Burco nala keenayna qaar baan ku dhashay.
Mantaanaa ku jiray, mantaanaa ku jira soo ilmahaaga.
Haa, mataanaa ku jiray. Markaa in Daahirow markaa ka hor ninku yacni intaanan ciyaalkas ku dhalinba wuxuu yiri maxay toolay subax buu wuxuu yiri lawaniska dee adigu dee xalmooji wala in wax laga qorayo in kalena ma aqaani, dee si laygu siiyana waa lay siiyeen soo maaha. Markaa wuxuu yiri maxay toolay waa laba dalqaad iga furan tahay. Markaa labadii dalqo adigu sidii Reerkooda aniganay maslaxay isku kaayo celiyey, hooyadii iyo walaalkii iyo waxaa. Haddana maalin kale wuxuu yidhi saasaad igaga furan tahay. Marka adigu maalintaasna adigu waa isku kaayo maslaxay, kole isku kaayo celiyey. Aniguna yar baan ahay, aan cid iyo ciirsitoona haysanin, yacni hooyadeed reer miyi tahay, agoona, cid kale aan garanaynin. Marka maxay tahay, sidiibaa liigu celiyey, way isku kaayo maslixeen.
Waaya, iwa sheekada.
Adigu markaa ninkii calay wuxuu isku celiyey, waa isku kaya maslaxay. Waxa laygu yiri waxuma isagiina waxaa lagu yiri mardaba waxaa ku hadlino, waxaa kaaga ka saray waxyaalo noocaasa. Sidii waa maxay tiri Burcona loogu soo reebay, Burcaanu nimi. Haddana ciyaalka inta kale Burco inoogu dhashay, guri ay barkaa Burco ku leeyihiin. Hargeysa markaa guri bay ku leeyihiin, gurigooda ay degan yihiin, Burcona guri bay ku leeyihiin. Markaa gurigii Burco ayaa laysoo dejiyey. Marka laysoo dejiyey guriga Burco saan isaga deganayn, ciyaal kalena igu dhasheen. Adigu maalintii dambaan maxay toolay markaa inanka ugu yar intaanu ii dhalan ayaa waxaan tegay cilaash, waan xanuunsaday. Adigu qof aan guriga ka bixin baana, guriga kama baxo. Haddaan guriga ka baxona waan xanuunsadaa, haddaan guriga ka baxo albaabka guriga aan dhaagaadho waan xanuunsadaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa
Haddaan adeega isdhaho doon malaha saddex jeer baan jidka sii fadhiista.
Ma dareentay, dhegeyso, intaad cilaajka aadin, markaa cilaajka aadis ma dareentay stroke camal, il ma lagaa qabtay, gacan ma lagaa qabtay, lug ma lagaa qabtay, waxaas ma dareentay? Ko il.
Ha, lug waa layga qaban jiray. Hadda haddaan dhaqaaqo, haddaan guriga ka baxo, lugtaasaa la qabsan jiray, halkaasaa la iskaga kay taagi jiray. Wax warar la moodo halkaa iskaga kay ilkayn jiray tan guriga waa ka baxo.
Afka hadda kahor afka mu kala tegey? Afka muu kala tegay hadda kahor?
Ha, afka wuu qaloocsamay. Maya, wuxuu qaloocsamay mar mataan caloosha igu jireen buu qaloocsamay afku, laakiin madaxa macalwiilo dhici jiray, macalwiidani jiray. Markuu doono intuu qabtaa siduu gidaarka igu wado ayuu maxay tahay madaxa markaan dhaco diin garaaraan dhulka galona madaxuu igaga tuman jiray.
Cilaaj baa aaday.
Marka maxay toole waxa dhacday marka kolley waa joogti badneeda madaxayga soo gadhay, waxyahaas way qaluucsin karaan madaxa afka. Markaa waxa dhacday markaa sidii baan aan ku deganaa oo de marna laygu dilayay, marna aan maxay tole ku ahaa dee guriga dhexdiisa uga adeegayay, marna dee u dhalayay, marna dee u karinayay. Kadib maalintii dambe adigu xanuunkii wuu igu soo batay, yacni waani macal naqaska ay qabtay. Haddaan hadda galo aan bas is dhaho raaco kale suuquu raac, naqaska ay qabanaya. Haddii meel dad ku badan yihiin, saddex qof meel ay taageen, haddaan saas usoo taago naqaska igu dhigaya. Oo dadkaan lay ogolayn inaan dadka dhex galo, inaan dadka la socdo, inaan bulshada dhex galo, midna layma ogola. Marka waxa dhacday sidii baan adigu cilaash dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi waxa kuma haya. Waan tegey. Marka waxa Ilaahay baan iska baryay, ilaa wadii halkii shimbirkaygu yaalo igu hagaaji baan idhi. Waan iska soo socday, cilaash soo cilaash baan imi. Marka cilaash xaggaasoo kale guriga ka xiga, waan soo lugay, bas ma raaci karo. Suuqii baan dhakhtar suuqii baan markii hore tegey. Markii dambe haddana waan soo lugay, baskii intaan koray baan haddana ka degay baskii markuu naqasku qabtay. Waxaan soo raacay markaa xanuunkii ugu sii batay oo markaa waxa inanka ugu yaran baan markaa ii dhalan, laakiin inta kale way wada jiraan ciyaalka. Marka waxaan soo raacay, waan iska soo lugeeyey, waan iska soo farfadhiistay. Sidaan marbuu fadhiisanayay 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 baan waxaan soo gaadhay cilaash aan Ilaahay isaga baryayay. Cilaash baan soo gaadhay, cilaashkii baan galay. Hablo hortiisa taagan baan weydiiyey, ka warrama cilaashka? Walaahi wuu wacan yahay bay gu dhahay cilaashka, maasha Allah, mana Ilaahay anaba waa nagu dabiibo, nagu caafiyey. Bes waan galay. Adigu markaan galay waan yara xanuunsaday. Ninka wuxuu ii saaray markaa sheikh markaa cilaashka haystay, adigu geed busan ka ii saaray, qur-aanna wuu igu akhriyey. Waan dhacay. Markaan dhacay isma ogeyn. Marka anigu dee dumar baa qabtay. Marka dumarki waxay ugu dhaheen, adigu dumarkina way sheegeen, waxay ugu dhaheen waxbaa sidaa kaaga hadlayay isagii. Sheikh markii dambe aan soo miraabay, wuu waraystay, ma Hargeysaa lagugu guursaday, ma Hargeysaa degan, adigu waxyaalo noocaasa ayuu sheikh iga warwaraystay. Waxaan ku idhi haa. Markaa wuxuu igu yidhi maxay toolay xanuunkaaguma dhowa, dawadaadana insha Allah bismillaahi kariim maxay toolkan buu Ilaahay kaa siinayaa, dawadana si wanaagsan u qaado, cilaashkana kusoo noqnoqo. De cilaashka sida adigu casarkiina imow, habeenkiina imow, subaxiina imow, qur-aanka lagugu akhriye. Sidii baan markaan adigu dhowr jeer u imi.
Ayuu markii dambe aan ku dawadeeda gurigaan ku qaaday, sida baan uga qaatay, alxamdulilah. Laakiin waxaan soo xasuustay waxaan noqday oo kale, yacni wax hurdo ka soo kacay oo kale oo aan adduunkaba joogin oo intuu seexday soo kacay oo kale. Waxyaalo badan baan xasuustay, qaabka guurkaygaan xasuustay, sidii reerkii u guursadeen, dee ninkaa laigu guuriyaan xasuustay, diricii islaantu ii keentaan xasuustay. Waxaan ku intaasoo waxa ayaan wada xasuustay, maskaxdaydii kusoo wada noqnoqday oo marba dee marba waxbaan xasuustaa oo maxaad sidaa, oo maxaad waxaa u samayn weyday markii sidaa lagugu lahaa, oo markii sidaas saa ahayd maxaad sidaa u yeeli weyday, oo markii dee qolun baan iska soo iska ooyey. Oo markii horena dee waan iska ooyi jiray awalkii horeba ilaa 10 sano ayaa markaas ilaa adigu ahaa ilaa 10 sano meelahaasan markaa guriga lahaa. Markaas waan iska ooy. Markaa horeba niyad samo meesha kuma haysanin, haddana kama tegayo oo isma odhan go'aankii aan intaan go'aan samaysto aan ka tegi lahaa ama waxaan go'aansan lahaa baan go'aanka iga lunsana. Laakiin ilaa iyo maalintuu guursaday kumaan di meesha kumaan yacni xasilooni maan haysanin iyo niyad sabitoona dee iyo maxay toolay dee qofku meesha inuu happy ku noqdo happy kumaan ahayn.
Waaya waxaan kaa rabaa Adiga alaaxaad qof la
Laakiin haddana ma tegi kara, haddana waan ooy. Haddana mar kasta waan ooy.
Qof la sixraata waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma dareento weligaa neef ama asmo? Ma dareento?
Dee maxaan gebigaygu qof baan ahaa.
Maya, hadda la joogo right now.
Waxaa laala adigu markii dambe Culays badan baa iga degay adigu
Asmo ma dareemaysaa? Neefta marmar kugu dhigtaa, asmo ma dareemi?
Haa, marmarka qaarkood way qabata de markaan lugeeyo in yar lugeeyo kale.
Okay, jirkaaga kala goosyada ma ku xanuunaan? Kala goosyada jirka, kala goosyada, meel kastoo kala goosyada.
Haa, wallahi way xanuunaa jirku, way xanuunaa. Haa, jirkuna way xanuunaa
Timahaaga ma timahaaga Ma daataan, ma go'aan?
maxay toole waxaana sameeyaa hadda. Haa, way go'aan. Adigu cilaashka waan ku ladnaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigu hadday wax igu hadheenna wax nafla iguma hadhin, laakiin cilaashka waan ku ladnaaday. Markii ka dambaysan dhowr dambe oo cilaash baan tegay. Intaanu kala tagnay hadda 3 sanaanu kala maqnayn, intii macalli intii ka dambaysan aanu kala tagno laba cilaash oo kalaan tegay. Marka dawadana waan iska qaadqaatay, laakiin maxay tahay hadda daa laftarkeeda maxay tahay waxaan dareemayaa daal badan, waxyaalo badan baa jira oo koley fas ma yihi.
Okay.
Markaa hadda hadda markaa waxaa reerkii Daahirow, haddaba reerkii dulmigaasoo dhan igu soo sameeyey ee yacnihii noloshaydii iga riday ee ina yaroo maxay tiri saa dulmigaasoo dhan iga soo galay.
Hadda maxkamadda maxaa u timid marka inta maxkamadda maxaa u timid?
Hadda calaayi kulli xal waxay sameeyeen gurigii. Markaa ninkii waanu kala tagnay. Markaanu kala tagnay gurigaan ciyaalka ku haystay ayuu intuu iga saaray ayuu ciyaalkina iga qaada.
Ilmahaaga caynabay joogaan?
Yaa.
Carruurtaada ma caynabay joogtaa?
Caynabay joogaan, haa.
Ma waxaa tahay gabadha ama hore intaan weydiiyey ee mataqaanaa lacagta ku filan ilmaha kusoo qaadan karta Caynabo sheegi weyse miyaa tahay?
Haa, ayaa tuuri jirtay.
Ma gabadhii hataa qisada laakiin habeenkii noogama sheekayn.
Qisadaydan hore kama sheekayn, laakiin waxaan ka sheekeeyo keliyaato intii markaa igu muhiimsanay ee taagnay.
Haye, hadda maxaa kuu qorshaa?
Hadda horta maxay toolay horta waxaasoo dulmiga waa layga soo galay yelkadeeda, maxay toolay dulmigii dhammaan iyo dadar ninkii kala dhammaana.
Hadda maxaa kuu qorshaa? Hadda maxaa noogu timid?
Hadda waxaan kuugu imi inaad ciyaalkaygii saan usoo ceshado inaad ila garab gashaan.
Meeqaa kusoo cesho kartaa oo kusoo qaadan kartaa lacag Caynabo to Hargeysa?
Horta in Daahirow dee in guri horta guri ma haysto, waa kow.
Ani su-aashaan ku weydiiyo waxaa waaye, maxaa lacag kugu filan ood ilmaha kusoo kaxaysan kartaa ood ku keensan kartaa Hargeysa?
Ilaa 2500 meelaha.
Caynabo to Hargeysa?
Ee guriga haddaan u kiraysto gurigooda, maxay toolay waxaan ugu dhigayo ciyaalka soo kaxayntooda, maxay toolay waxaan haddaan dee isdhaho wax yaroo kale adigu 200, 2500 meelahaas ayay igu filnaanaysa waxaba.
Kadib yaa ku biilaya?
Kadib markaas dee suun baan yeeli markaana Markaa haddaan doono.
Laba kun iyo shan boqol baan ku siiyey. 2500 baan ku siinay annaga dhan. Ilmihii baa soo qaadatay, Caynabaa keensatay, Hargeysaad keentay.
Kadib yaa kuu biilaya? Ilmihii waa badan yihiin, adigu ma shaqaysid, maxaa xala?
Laakiin mid baan samaynayaa, mid baan isleed samaysid. In hadda ciyaalka ka u yar daraad meel buu ka soo dhaca oo koomu galay. Gelinkii hore dhan koomu ku jiray. Markii cidina dhaqtar geysan weli, cidina eegi weydaba, gelinka dambe koomadii ka baxay. Sidoo kale mid kale qodax baa ku jabtay, qodax saasay ugu taagantay, cidi dhakhtar ma geysanin. Markaa hadda inta yeelka inta waaweyn siday doonaan hala yeelan haysan, laakiin labada yaryar baan soo kaxaysan lahaa.
Laakiin su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabaysid. Meel kalta aado, toobi kale aado.
Maxay ahayd su-aashu?
Lacagan ku sii 2500, ilmihaa soo kaxaysatay, gurigaa degsatay. Kadib yaa kugu biilaya ilmaha? Saa adigu ma shaqaysid.
Dee ilmaha isaga waa inaad isagana aad iila hadashaan, hadeedan gabadha ilmaheeda sii.
Ase wuxuu ku dhahaa ilmaha anaa haysta, ilmihaygu hadday iid qaadatay, iid ha biilato ku dhaha.
Yaa.
Nin Isaaq oo Qamarji oo Cumar oo Habar Jeclaa iska jooga dhulkiisii wuxuu ku dhahayaa waa iska dadkaas ilmaha ma qiimeeya, waxaasi waxa dadka ay bini'aadamnimo qiimeynaya ma qiimeynayaan. Marka ka soo fikir, haddii oo lagu siiyo lacagtaa sheegtay maxkamadda ku siiso, seed ma taqaanaa ilmaha ku biilinaysaa?
Labada u yar yar ayuun baan soo kaxaysan, inta kalena haystaa.
Haye, guriga kirida way dhammaanaysaa soo ma? Kirida lagaa rabaa guri.
Qol baan iska karaysanayaa, qolkaygaasaan isku celceshanaya, wixii iga soo hadhana meel yar baan ku furanaya bis, in meeshayda yar baan iska wadanaya, labadeeda ciyaalana waan haysanaya ee ugu yar yar.
Yaa ku ah suldaanka Cumarka, yaa ah?
Suldaanka, wallaahi suldaanka ma garanayo, laakiin caaqilkaygu maan garanaya.
Caaqilkaaga yaa ah?
Ibraahim Ciise Xasan.
Ibraahim Ciise Xasan muu sheegta arrintan?
Ma ima sheegin.
Okay, in arrintan dhibka ku haysta yaan kala hadlaa oo ii xaqiijinayo?
Dee waad isaga laftiisa waad la hadli kartaa, inuu ciyaalkiiga qaatay wuu og yahay, inuu maxay toole guriga iga soo saaray wuu og yahay, intaba uu garanaya.
Bas suldaanka caaqilka taleefonkiisa isoo dir. Caaqilkaan la hadlaya, caaqilka hadduu ii xaqiijiyo 2500 maxkamadda lagaa siinaa. Wax kale ma rabtaa?
Caaqilkaygu dee horta caaqil anigu ma sheegin, laakiin waad adaa u sheegi karaa, kadib wuu soo wareysan karaa ciyaalka laga qaadayo waxba, laakiin macal hooyaday waad garaaci kartaa.
Maya, hooyadaa maaha muhiim, maaha hooyadaa maaha muhiim. Waxaa muhiima caaqilkaaga la yaqaano ee u diiwaan gashaan Cumarka. Hadduu dhaho gabadhan waa run, ilmihii waa laga qaatay, rafaadkaas wuu haystaa, 2500 maxkamadda kaga arurnaa, fartaan kaa saara. Hadduu dhaho gabadhan been bay sheegi, waxba nagama dhexeeyaan. Waa meelka lagu mara ma leh, waa in lagu maraa caaqilka. Haddaad caaqilka ku kalsoonay, qofta kale ku kalsoon tahay sheego. Suldaanka oo kale, xildhibaanka oo kale, xildhibaan leedahay sheego.
Horta anigu Daahirow cid ma kala aqaani. 14 jir baan ahaa maalinta reerka guriga igu xidheen. 14-kaa sanoba guri baan ugu xidhnaa. Marka anigu caaqilkana maalin aan dhalashada qaadanayo lambarkiisa soo qortay, laakiin wuu iga baxay, ma garatay? Reerkayagana maalinta 14 sano jiray ayaan ka yimi, reerkaasaan imi, reerkaasna kuwa guriga igu xidhay. Marka wala caaqil baanan hadda lambarkiisa ahayn, caaqilkana maalintaas lambarkiisa layso, laakiin waa soo helaya haddaan dad weydiiyo dee lambarkiisii.
Hay, soo igu soo dhib caaqilka nambarkiisa, aan la hadlo. Magacaaga saddexan iyo caaqilka nambarkiisa soo dir.
Haye, waan soo diray. Goorma markaa? Hadda soo dira soo maaha? Haddan baadha.
Soo dir, haa, beri waa la hadlaa, axaddaan lagu caawinaa dulala.
Haye.
Hay, asalaamu calaykum. Hay, jawdin macna. Haye, Allah ku caafiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haye.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu.
Haye, falowda soo celi.
صراط المستقيم صراط الذين
Alluuqa kuugu soo diray.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Dhibka ku haysta Allah kaa qaado, wixii dhibaataha ku haysta Allah kaa dul qaado.
Aamiin.
Wahabka Allah kaa dul qaado, isaaqada Allah ku waasiciyo, walaadaada iyagoo nabada Allah kuu keeno. Wax aad bini aadan gacantii wax ma tartee, wax weyn Ilaahay gacantiisa kugu siiyo, idinka Ilaahay caawo kadib.
Adoo faraxsan mooye adoo murugaysan Ilahay nooma kaa keeno. Idinka Ilaahay, Ilaahay haddaan nahay dad masaakiinta caawiya, Ilahay rabbi gabadha caawo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.
Ay.
Waaya, maxkamaddii saas ka noqoto, maxkamaddaasaa noqoto. Raalli ahaada dadka oo na daawado. Wax kasta waxaan ka dhignay strength inaan wax kasta to make sure everything, to make sure. Markii dadkii aan beenbeen noo sheegeen, wax kasta hor Ilaahay inaan si oo nadiif oo daacadnimo ah yaan ugu talagalnay. Waxaan rabaa dadka hoos jooga faatixada noo akhriya. Intaan faatixada rabin ha baxdo, inta faatixadana faatixada noo akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Cimri dheer caafimaad Allah na siiyo, cibaad suban Allah na siiyo, isaaqad waasac Allah na siiyo, awlaad baari Allah na siiyo, iimaan taam Allah na siiyo. Cadowga Allah naga qabto, wixii cadowga waxa muuqday kuwa muuqanba Allah naga qabto. Sixirka bini aadamka dhinac Allah naga mariyo, sharta bini aadamka dhinac Allah naga mariyo, isha bini aadamka dhinac Allah naga mariyo. Awlaadeenna awlaad la anfac Allah nooga dhigo, ganacsiga Allah noo bulaaliyo, Allah noo barakeeyo dhaqaalaheenna. Qof kasta wuxuu haysta Allah u barakeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qof kastoo xanuunsan ee nala joogo waxaan Waxaan Ilaahay ka tugaynaa caafimaad taam.
Hal qof ii deji, hal qof ii deji. Kiisna kiisna Ma ahan yaa.